Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Waa maalinimo Khamiisa. Dabcan waa barnaamijkii Hargalka oo maalin walba labada duhurnimo aynu kusoo qaadanno, dabadeedna aynu dib ugu soo celinno waqtiyada dambe ee galabtii iyo habeennimada, si dadka uu dhaafay mar kale ay kaga bogtaan. Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha taagan ee Soomaalida quseeya ee deegaanada, tuulooyinka, degmooyinka, gobolladoo idil iyo baadiyaha xitaa haddii ay noqoto arrimaha ku saabsan ee maalinimadaasi ka jira. Sidoo kale deegaanada Soomaalida, Etoobiya iyo Kenya iyo weliba caalamka meel kastoo ay joogto waan kusoo qaadanaa. Qeybta ugu dambeysa barnaamijkan waxaynu ku eegnaa waxa caalamka ka taagan maalinimadaasi kuwa ugu hadalhaynta badan. Waxaa ila jooga Cabdicasiis Axmed Barrow oo aad siyaasadda uga barateen. Maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo bal suugaanta siday isku yihiin. Cabdicasiis, dad badan waxay kugu barteen karkarinta barnaamijyada siyaasadda iyo wararka, laakiin dabcan taariikhdaadii hore waxaa ku jiray barnaamijyo suugaanta ku saabsan iyo heesaha iyo maaragta ay dad badan kugu yaqaaneen waqtigii idaacaddii Beledweyne. Reer Hiiraan iyo reer Beledweyne inuu ku fiirsanaan laga yaabaa. Heesaha waxaa jira kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii mar dambe intaanay dowladdu dhicin iyo kuwii qixii dambe lasoo gaaray oo dhalinyarada cusub ay qaadeen. Dabcan waxaan arkaa inaad suugaanta af Soomaaliga aad ugu fiican tahay, marka kuwa gadaalaan u laabanayna. Waxaan arkay dhowr jeer adigoo aada u dhegeysanaya kuwii hore oo weliba dee waqtiyadii umalaynaya aabayaalkii xataa inayna dhalan oo ku tameeyey. Marka maxaa kugu dhaliyay inaad kuwa hore uun maarata aada u dhegeysato?
Cabdirasaaqow, horta waa wax sahlan in laga jawaabo, laakiin markii aan u imaano qof dhaqankiisii hore, awoyaashii, aabayaashii markii ay gabyayeen ay ka sheekeynayeen miyi, xoolo, ugaar, fardo iyo weliba xayawaanaad kale iyo biyo iyo togog biyo socdaan iyo usoo qaadan jiray humaaga marka ay wax suureynayaan oo barbardhigay usoo qaadan jireen. Way ku adag tahay in maanta loogu heeso baabuur iyo guri qurxan iyo wado laamiya iyo aqal madaxtooya iyo waxaas in loogu heeso way dhibaysaa. Marka inaan arrimahaasi hore aan dib u laabto oo aan heesihii hore isha aan ku hayo waa un laba mid. Qofka marka uu ka shaqeynayo warbaahin waa inuu yaqaanaa af Soomaaliga rasmiga ah.
Laakiin heesaha dambe, dhalinyarada dambe waxay leeyihiin Snapchatka igala soco iyo hees la yirahdaa jirta.
Way adag tahay, mogtahay teknolojiyada adiga bay kugu adag tahay mararka qaar inaad fahanto. Haddana haddii lagugu hayso mararka qaar waad isweydiinaysaa markii la yidhaha waxaad ii tahay telefon smart oo kale, waxaan kuugu fikiraa sidii qof ilaalinaya computer Apple ah oo kale markii lagu yidhaahdo, iyo markii heestii Xoodaami Cabdi Tahliil oo kale lasoo qaado, waa laba sheeko aan marnaba laissoo barbardhigi karin runtii.
Waa dabcan ha waa kaafiya kala dheeri dhadhanka suugaanta afka qaninimadiisa iyo haldhihistiisa iyo haldoorkiisa iyo samayntiisa iyo dareenkiisa. Ereyada suugaanta maxay ku taabanayaan marka laga hadlo kuwa aanad adigu garanaynin oo afkaagii asalkaa lagu sheego?
Cabdirasaaqow, ani sugaan markii aan dhegaysanayo waa horta inay iiga sheekaysaa dhir magooshay, godan barwaaqo ah, ubaxyo kala cayncayna, xoolo, fardo, humaag qurux badan, dhir cagaaran oo weliba dhadadu inta ay ku dhacdo ama roob ku daya dharab leh. Markaa humaagaas aan sawirto oo weliba ari la mayracayo, geel inta dhalay,
Maxaa kamid erey ay ku jiraan?
Geel inta dhalay oo kale.
Heesihii aad xasuustay ereyay ku jiraan.
Dib markaan usoo qaado oo kale, Maxamed Axmed Kulucaan dib ugu laabanaya, eebba ha u naxariisto, wuxuu leeyahay: sida geed caleen loo ubax guudka qariyeen oo gooni laamuhu ay midabo geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin miro ah leedahay oo soo gandoodo galka faraqa soo daray, inaan yahay kalgacalkabaa goortaan ku eegaba qalbigaysa gelisaa, waxaase aan garanayn eeguna dacaashaqa halka aad gaarsiin.
Uu soo dhiraan isagoo dhirtii.
Wuxuu dhahay, wuxuu yidhi sida geed caleen loo ubax guudka qariyeen. Waa markaa sawirato geed caleen leh oo roob intu ku da-ay aan haraad iyo jiilaal ka muuqan oo omas fara badan geedkaas aan u saarnayn, haddana intaa kibre geedkii ubaxyo kala jaadjaada guudka saartay oo ay kasoo socdaan hoobaan. Haddana wuxuu leeyahay sida geed caleen loo ubax guudka qariyeen oo gooni laamuhu ay midabo geesteed hoobaan isgaartay iyo guntin miro ah leedahay.
Mirihii ay soo laalaadaan haddana oo haddana wuxuu kusii darafriya oo soo gandoodo, yaro soo jeecsamay, galka faraqa soo daray oo laamihiisu haddana gal biya ay hoos socdaan oo haddana laamihii ay kusii jiraan Ku hoobanaya.
Biyaha ku hoobanaya.
Markaaba geedkii markuu noo suureeyey, qurux intaa leeg noo sameeyey, wuxuu yidhi: "Inan yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa. Waxaad iiga dhigantaa sida geedka ishii daawato ay ugu ildoogsato baa aniga goorta aan ku eegaba sidaasoo kale qalbigayga jecel u galaa." Wuxuu yidhi: "Waxaanse aan garanayn iyo gunati caashaqa halka ay gaarsiin. Hadba dareen aan kuu qaaday intaa la ege, xaggee baad i gaarsiin doontaa?" Waa su-aal mogta.
Waa xasuus waa iga badisay, waa iga badisay. Kuluc markaan usoo laabtay heesihiisa, waxaa aniga xasuusta iigu jira waxa weeyaan isaga iyo Aamine Cabdullaahi heestay qaadaan.
Hay.
Waah waah.
Waaba iga sarreysaa.
Waabad iga dareed show.
Waxaa ka sii daran heeskan oo leeyahay: "Haddaan baalan leeyahay hawada sooma biibeen, haddaan baaxad leeyahay badda sooma jireen, jacayl birima goyso biyana kaama mayran." Waxay ku tusinaysaa jacaylka inaanan la meyri karin si kasta oo loo dhaqo. Waxaa moogtahay kombyuutarkaada haddii uu virus kaaga dhaco, format garaynaysaa, soo ma? Qofka jacaylku u dhacay si kastoo loo format gareeyo ma baxayo. Haddii xubin jirkiisa ka mid ahaan la gooyana, weli dareenkii wuu joogaa. Marka sugaan heerkaa leegay maraysa ogta.
Macnaha Heesta Aamine Cabdulaahi iyo Maxamed Axmed Kuluc waxa weeyaan meel uu ku oranayo: "So markaan ku waaye wacanay ku arki waayaba, sida waa aroor hore walac tiri cadceedo, warmihii gantaalaha wax ku siisay dunida." Macnaha wuxuu sawirayaa wejigaaga nuurka leh suu iguma werweri jirin.
Wejigeedaba waxaa lagu sababayaa cadceed arooriyadu soo baxaysa.
Sida waa aroor hore cadceedo walac tiri warmihii gantaalaha wax ku siisay. Macnaha qoraxda markay soo baxda aroortii hore siday u ifinaysa adduunka oo kale.
Fallaaray soo dirtaa.
Macnaha waa midab casaan yar oo indhaha aan dhibaynin oo mataqaanaa aad iyo aad u qurux badan oo marka ay kala baxayaan maarata waagu soo baryayo.
Qurux
Sidaasoo kale soonkuumaan wejigaaga nuur kale iguma werweri jirin.
Alele.
Macnaha waxaad dareemaysaa artist inay tahay, macnaha inay tahay mataqaanaa farshaxan wax la sawir inay tahay. Waxaa kaloo kusoo xigta qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansar roobaad daruur midab ku qaris.
Aad iyo aad qarad. Xasaadan.
Macnaha qoraxdu aroortii soo baxday oo aroornimo oo qaansar roobaadna waa qiyaasi kartaa, macnaha qoraxdii soo baxdo qaansar roobaadna.
Waa ekaynta. Markaad wax doonaysa inaad sameydo, waxaa lagu leeyahay, tusaalaan usoo qaadanaynaa, hebel waa libaax. Libaaxa waa xayawaan dadka dila oo aan wanaagsanayn markii lasoo qaato, laakiin waa libaax. Maxaa kaloo leeyahay hebel? Hebel sida baahalkaas xayawaan dadka dila maahane, sida wax baahalkaasi u dhiiran yahay oo geesi u yahay, isna geesi u yahay. Xagga geesinimada ayay ekayntoodu tahay. Marka cadceedaasi, dhirtaasi, waxaas dhan oo la shabahaya waa quruxda meesha loo socdo, farshaxanka Iyo hibada sida goonida fanka Soomaalida uu leeyahay.
Farshaxanka macnaha meeshuu kasoo bilaabanaya. Waxaan kaloo xasuusanayaa heestii "Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto". Macnaha hal tallaabo ayaa laga sameeyey jumlad af saddex jumladood laga sameeyey: "Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhararto ciidde."
Ceelbuur. Ciidde way ciribsataa.
Waa hal tallaabo intaa laga sameeyey. Eeg.
Okow, weliba waxaa laga hadlayaa tallaabada gabadha oo ay qaado.
Gabadha tallaabada qaaday ayaa abwaanku wuxuu ka sameeyey "Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhararta ciidda way cirib."
Cali Diriya Cali Gaab.
Macnaha tallaabaday sii qaadaysa unbaa laga sameeyey intaas oo marka waa qiyaasi kartaa waqtiga hore meesha uu
Fanka Soomaalida meesha uu gaarsiisan yahay, waana sababta keenaysa in dadku ay wadaadaan.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inaan farsamo yaqaanka aan dhihi doono heesta ugu muhiimsan ee aan uga tegayna daawadayaalkayaga, isagaan ka sugaynaa dabcan.
Maslaxa Abubakar Xaaji.
Maslaxa u dhaafayna.
Aad iyo aad.
Maslax, haye, maxaa u sheegtaa Maslax waxaa gooniya?
Waa Maslax runtii horta isagaa fiicnaa lahaa in inta la keeno. Waa fanaan cod macaan, mararka qaar dadka isku qaraya wogta.
Maslaxa waa farsamo yaqaankeena. Heesta aad ku dhawaaqday, Kuluc uu ku luqeeyo, ma keligiisa qaaday mise waa talantaale?
Heestan oo hore mase tii dambe?
Tii ugu horreysay aad soo
Tii ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa "Halka aad i gaarsiin" ama "Ii Gunadee Caashiq".
Waa keligiis?
Waa keligii.
Heestaa way igu cusubtahay, aniga hore maan dhegeysanaya, heesa badan waan dhegeystay.
Waa heesihii hore ee Kuluc lagu xasuusta kuwada ugu horreeyay weliba. Waa kulley abwaankii iska lahaa Madacar buu ahaa, niyadeed buu ku wareegayaa, laakiin waa dib baan ka sheegi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Laakiin waa heesaan ugu jecelahay heesaha afka Soomaaliga ee lagu sameeyey kuwooda ugu qiimaha badan. Markii aan soo noqdo, waxaa kamid ah heesta Xoodaamo oo kale, Yaxyax, heesta aydan ahayd oo Cabdi qaadayay.
Sida Faras bulaalo.
May, waa taa Xoodaamo. Yaxyax baa jirta, Yaxyax xishood baa igu yororsaday.
Yaxya Xishood baa Cabdisahliil.
Waxaa jirta hees oo boqorkii hoqiyo ceel hagardaamo lumiso, hadimada kalgacal kale cilmigii u horayo.
Horaarta maansada halaha tusaalaha hal yar aantada ayay harqabu ma jirtaa. Jannadii ma horodaa hablal xooral caynhiisoo kuuma heesaan. Waxa aad la haysaba hoo kuma yidhaahdaan. Hor Ilaahay adiga iyo Hodan ma isku aragteen, ma isdhaafsateen hadal. Waxaa qaada Allah u naxariisto Maxamed Mooge Liibaan. Waxaa lagu kor sameeyey qabrigii Cilmi Boodhari, Xadraawi baa iska lahaa miraha. Waa heesaha runtii dhadhanka sugaaneed leh. Heesaha waxaa ka mid a haddii aan soo qaaday aad u jeclaha balanbaalis qale malahoo kale sida buuro dhaadheer.
Wallaahi waxa waaye mataqaanaa waa kayd badan baa kugu dhex jira mar inaa laga hadal siiyo weyaan insha Allah.
Waa heesaha iyo
Aada umahadsan tahay. Wuxuu ii sheegayaa Maslax hees Salaa Derbi uu ku luqeeyo waa Ceelbuur.
Aad iyo aad.
Marka
Waa ereyada weliba Cali Dariya Cali Gaab baa iskale. Heeska Ceelbuur baa la yidhahdaa. Waa heestii aad beeshkeedii afarta tuducee ugu horeysa ama qalcadda ugu horeysa heesta haddii aan u sugaanayno
tallaabadii
tallaabada laga sameeyey.
gabadha halkaa tallaabo ay tallaabsatay intaasoo tuduc laga sameeyey.
Ha.
Culays kuma dhaqaaqdo, mana cararto, cagta socodka kuma dherarto, cid way ciribsataa.
Kuma dhirirta ciidee way ciribsaday.
Macnaha qaabkii ay lugteeda u qaadaysay ayuu inta macnaha
Hanaanka tallaabadeeda ayaa lah waxay tahay mid qurux leh. Cabdirasaaqow, heeska waan u saaraynay.
cimale yartane
Gabdhaha Soomaalida waxay noqdeen gabdhaha keliya dunida ugu nasiibka badan. May dhicin suugaanta loo sameeyey gabar kale dunida ku nool in loo sameeyo. Keliya waxaa ku arwaxsanaysa suugaantaasi gabar Soomaaliyeed, way ku madadaalinaysaa, iyadii baa lagu ammaanayaa. Bulshooyin kale dunida weliba marka loo fasiro waxay ku leeyihiin, "Oh my God, maxay yihiin waxaan suugaan miya mase?"
aad iyo aad.
Waa waxyaaba la isweydiin karo.
Marka la turjumo oo afka Ingiliishka lagu turjumo, barnaamijyo badan oo ka qayb galay dalka Ingiriiska magaalada, marka af Sooma markii heesaha English lagu turjumo aad bay ula yaabaan macnaha.
Aad iyo aad.
Hay, waa intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Aad amaasanta, Cabdicaziz.
Aad baa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Waa tahay daawadayaal, waxa aad daawanaysaan Hargalkii oo maanta si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Aynu kusoo qaadanaynay deegaanada Soomaalidu ay degan yihiin maalinimadaas, waxyaabaha ka taagan iyo siyaasadda caalamka kuwa ugu hadala. Inta badan waxaynu kusoo qaadanay magaalada Dhuusamareeb oo lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka, waxyaabaha laga sameeyey ee agab ah iyo sidoo kale ganacsiga yaryar oo markaasi bandhig caaroweed lasoo bandhigay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kaleeto magaalada Jowhar ayaanu kusoo qaadanay sida ay muhiimka u tahay xirfad abuurista dhalinyarada iyo shaqo loo abuuro. Waa ka xumahay Gaarisihii joogo Wajeer oo aan ka gaari waayey, iyo weliba waxaan soo qaadanay oo barnaamijka ila falaqeynaya Cabdicasiis Axmed Barrow oo aad uga barateen xagga siyaasadda iyo wararka, laakiin maanta ila falaqeynaya sugaanta iyo heesaha. Heesta ugu dambeysa barnaamijkan kusoo xiri doona, Cabdicasiis, waxay noqonaysaa heestii Culayska Kuma Dhaqaaqdo Mana Cararto oo ku luqeynayay Salaad
Maxamed Shardi. Aad iyo aad.
Aada mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi barnaamij kala mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma celceliso hadalku runta kama cabsoote. Carab dalab leh calool weecsan kugulama cawaysi. Cayn kastaba u eego cara ku arki mayside. Cayn kastaba u eego cara ku arki mayside. Cid waxay ku dhaaftaa kollay camal samaante. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudur. Waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Duuda gacma cidiya fara, duuda gacma diyaha fara. Casarkii cadceedo godka cirifka geliso ka sokeeya caado fallaar wada casana ku caddaysay bala. Ama laanta canabko hoobaan la ciirto Bislaadiyo cagaarkoo iftiimiyo leen ubaxa bixisoon cidi daaqin weeye. Ilaa ciribta hoosiyo tinta caaradeeda cadxun ku arki maysidee. Waxay cidla lama amaane, waxay lacayn tahay amaan kuba ciseeya, sida geed caleelo cusubku ka baxayo intuu roobku curayay, laamaha caleentii ay midiibacaynta lagu wada ciyaaro loo ciitago canayo nabadlo ceel buur ku yaalay caynkiisa leeda. Ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, cidla lama amaane, ceel buur ku yaalay caynkiisa